Leelo.
Hello.
Halo abti.
Aa walaal.
Leelo, Norway kaa soo waca telefishin waxaa ka tahay online hadda.
Abti.
Soomaali Wadani TV waa kuu soo dirnay linkaha barnaamij adiga kaadaan ka hadlaynay. Marka waxaan jeclaa lahaa saddex su'aalood rabnaa inaan ku weydiino hadday suuragal tahay ood naga ogolaato.
Sax. Ay abti, ay abti, i weydii inkastoo aan seexda madax zaid ii xanuun waaye.
Raalaha waa ku dhowgahay in weliba aad lagu dhibay oo aad lagu wareejiyo, waa ogahay. Waxaan rabaa warays Waraysigii markuu baxay kadib armaya habarir kula soo xiriirtay.
Abti walaa waa ilbo waa ilbo ahaye. Se isa wacis way daashay haye.
Baraaw alle waa halkaas uga tag. Labo, adiga laba dhalashaa leedahay, dhalasho Ingiriisna waa leedahay, dhalasho Netherlandes waa leedahay, labada waa leedahay. Wax kaala soo xiriiray ma jira arrintaas?
Abti ani Ingiriiska ku dhashtay, Netherland kuma dhalan abti.
Ha, laakiin sharciga hooyada baasabor Netherlandes ma laha jirno?
Abti aan taas ma sheegi kara abti, sheekadaasaa sheegay abtiyo.
Ha, okay, may aniga lafteeda waxaa isoo gaartay in hooyo marka hore Netherland ka soo gashay, laba sharci ay lahayd. Marka haddii aad Ingiriis ku dhalatay.
Laakiin Netherland ana qameentida waa ku jiray, Netherland qameentiga waa ku jiray. Meesha kaamna meesha waa ka soo galay, qasab baa maanohay caddaynteeda waxayga inay taalo.
Ha, labada sharci, laakiin laba sharci waa laba safaaradood baad xaquuqa ku leedahay, moogtaa? Mid kaarta Mid kaartaa degi kartaa, aad ku noolaan kartaa.
Saa abti.
Wax kula soo xiriir ma jira hadda safaaradaha?
Abti safaaraha Ingiriiska bay isoo wacayeen, gaalaa isoo waceysay, waa isla hadalnay. Beritoole 12 saac subaxnimaa ku soo wacayna ay dheheen. Waxa waa soo baarina abti, isoo duceey.
Maya, insha Allah horta waa guuleysanay. Arrintaadi official noqotay idaacadaha dhan hadda, idaacadaha dhan oo waddankan Ingiriiska warkaada saaran. Xadgudub dad badan oo kolleyto adiga camal ahaa jira, ilmo autism oo Soomaali inta laga waday, autism oo iska jirna inta Ingiriiska laga wado ama Yurubtanka laga wado aa Soomaali la geeya oo dhibaato ku dhacdaa. Marka adiga dhibkii aa kugu soo gaaray, alxamdulilah, laakiin maanta waa caafimaad qabtaa. Inta dhib waa ku haystaa maanta hooyo waxaa tahay maarata ayadoo maaragtay abuse intaas sano lagu hayaa tahay, dhibaato maskixiyan waa jirta, laakiin ilahay caafimaadka ku siiyo. Ha yeeshee waa kula soconaynaa, balse dadka qaarkood dad arrintaada ka soo horjeesto kugu dhaliilimaa jira weli ma aragtay oo arrintan inaad ka hadasho diidan?
May, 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 may abti, weli ma arkin ani wixii iga soo horjeesto.
Alxamdu waa wax fiican. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo.
Ayikay u taala aan Soomaali baxda Soomaali baxda ila jirto ma.
Maxaan rabaa inaan ku weydiiyo odayga ilmaha dhalay asiga xaalkiisa uu yahay oo dhibaatadan inta badan kuu geysto, dhaawacyada badan kuu geysto, xiriir ma kula soo sameeyey?
Maya, odagaas hal dalaqoo xoog igu haystaa, ninka iga qaadi lahaa ma dhalan inuu yiri abtiyo.
Wallaahi kolleyta culummadaa la weydii doonaa hadda. Kolleyta qof saas kuu jirdishay qabniinkiisu waxba kaa raaci maayaane, balse waxaa waaye ilmaa u dhashay oo maanta maaragtay ilmihii laftoodii waxaan maqlaaya, laakiin ilmuhuna laftooda aabbe hooyadood qof saas yeeshay ma jeclaan doonaane.
No, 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 abti ani ninkaas ani ninkaas maaragtay abtaas abti ninkaas mar dambe ani kuma laabanay aleyka alla ilmahaas ana cadkii beerkayga banaanka yaalla, ani ilmahaas la ii tarnaa helo ana ninkaas aleega nolol kale nolol ninkaas nolol maka yaqaano.
Ilmaha meeqa jiraa u yar? Meeqa jiraa u yar abti macaan? Ilmaha meeqa jiraa u yar?
3 jir u yar, 18 jirna u weyntaa, 3 jir.
Abti meeqa jiraa u yar? Meeqa?
3 sana jirtaa.
Wallahi ilma yar waa 3 jiraa u yar. Meeqa jiraa weyn?
Haa, 18 sano.
17 sano iyo 3 jir, wallahi arrin xanuun badan waaye.
Toban.
Waxaan jeclaan lahaa haddii barnaamijkan dhammeyn kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad lambarka noo soo dirto odagaas ee laftiisu dhaawacyada kugu yaalla. Haddii aad dhakhtar tegi karto oo warqado caddeyn aad nooga keeni karto waa fiicnaan lahayd. Dhakhtar Nairobi haddaad tagto, arrintaa lafteeda dacwadan Soomaaliya ka furaynaa si aad arrinta xuquuqdaada aad u hesho oo qayb u qaadato. Haddii adiga aad ogasho waa in wax laga qabto waa.
Abti hadda tan ani jugsaas tiro badan iguma taala, laakiin garabka jug hadda waa igu taalaa oo waxa hataa qani waa liga goosto gani qaniina, ma fahanti?
Ma abti, haddii aad heli karto dhakhtar oo lasoo caddeyn karo warqadaas caddeynta, wax badanay kuu tari lahaayeen. Laftaada waxaa wax badanay kuu taraya, sababtoo aabbihii ilmihii hooyada cunay lafteedu waxaa waa ilmihiiba laguma aamini karo. Ilmahaasna inaan meel kale nolol kale loo sameeyo tegeysaa, isagana sharciga la waafajiyo.
Walaa ilmaha hataa waxaa maqlay ilmaha waxaa maqlay inaa hataa waxbarashada uu ka reebay, guriga oo xabsi guri uu ka dhigay.
Marka xaafaddaa deganeedee soo Madiina maa weli?
Haa abti.
Abti macaan, horta insha Allah waxaa waaye waa guulaysanaysaa, qalbigaadana kheyr u sheeg. Soomaali dhanaa kuu kacday. Caalamka Caddaan iyo madowga hadalkaada lahaya idaacadaha dhan adigaa saaran, TV walba adigaa saaran.
Ay abti, waa sii seexana. Ay abti, waa mahadsanta.
Waxayna soo jeedisay ilmo badan oo Soomaaliya oo dunida ku dhaqana sida adiga camal soo waday oo waddankii la geeyey oo ku dacemay, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmay. Adiga maanta waaba nooshahaba, ma fahamte? Marka waxaan aaminsannahay inaad guulaysatay, Gabadhan hawshaada qabatay oo kula garab gashana inaad u duceyso, abaalkeed u guddo waaye. Ayadana waxaan leenahay waa mahadsantaan leenahay.
Sax.
Adigana waxaan rajeynaa in xaqaada aad hesho ilaa idinkiis.
Haye.
Habaryarna kolleyta waarid qaldamo waaye, dembi weyne galo waaye. Kolleytaba 20-ka sano oo noloshaada dhibaatadaas ay ku marsiisay, kolleytaba iyadan way sugaysaayo. Maanta dacwooyinkaas noloshaada ay baabi'isana dacwo ku kiisan oo noloshaada ay baabi'isay qayb ka mida waaye.
Haya, anaya joog haye.
Waxaa kaloo meesha ku jirta abduubaaba taaba qof la abduuftaa taaba qof la noloshiisa la baabi'iyey. Waxaaba laga yaabaa dukumentiga xataa in dhalasho lagu diiwaan dhimasho lagu diiwaangeliya suuragala.
Haye abti macaan, waa sii seexanaa, mar kale hadlayna abtiyo.
Wax kasta hataba abti waxaan rajeynaa inaad xaqa heli doonto, sharciga heli, sharciguna uu shaqayn doono.
Sax.
Marka qalbigaad khayr u sheeg, wax badanaa war lagu geliyey kuguma daahinayay. Marka waxaan rajeynaa haddii aad codsi dadka Soomaaliyeed aad insha Allah gudbisanayso oo kale ay jiraan.
Sax, haye abti, waa mahadsantahay. Yaa abti.
Abti, ma jiraan wax codsiyo Soomaali aad weydiisanayso hadda oo kale ma jiraan?
Abti, ana waxaa codsi dhiibana wadanka aniga xaasidnimadaas liiga soo kaxeeyey oo nolosheeda liigu dheelay inaa ku laabto oo nolol kale ka bilowdo aan rabaa abti ani.
Waa gartay, ma ku soo waceen gabdho runtii habaryaalo ah? Waxaa jira waarid ku ah laftaada oo gabadha jaaliidda Jaaliidda oo haysataa ka mid ah haddaad rabtaa waa kugu xira insha Allah.
Aha, way soo waceen dad tiro badan.
Jaaliidda maarata abtiga madax ka ah.
May abti, abti ma walaa abti Ma hadli karo abti, mar kale hadlayna. Haye abti maca, mar kale.
Insha Allah waa maasanta abti macan, aadan kaaga mahadcelina, guuleyso insha Allah, qalbiga khayr u sheeg, hurdo fiican hurd.
Aamin. Haye abti haddaas.
Haye abti macan, abti haye. Gabadhaas waa dhibanihii dhibka ku dhacay runtii, waxaa waaye Leylo waaye, Leylo Aadan. Wallahi aadan waxumahay qof oo gabar oo yaroo dhalinyara oo maaragtay aad iyo aad wallahi qalbiga ay taabatay, ilmo 3 jiray kasoo tartaba, taasaa xanuun kalaa, taasaa xanuun kalaa wallahi billaah. Runtii waxaa waaye qof naxariis darrada ku dhacday ilmahaas yararkaa, ayadaa weli yar oo qof yara weli. Runtii waxaa waaye ilmihiin hadda waa taasaa meel cidlaay maanta yaalin, aabbihii dhurweyga ayaa hadda haysta oo ayada cunay. Haddii haddana waxaan ka cabsaaba hooyadiina saa yeesha, hooyadiina saas yeesha, markaasuu ayada ayaga lafteeduna cunaa waa laga yaabaa. Ilaahay ka baasho. Bal markaan waxaan isku dayaynaa bal inaan markaan ku noqdo abtiyaasha mid ka mid a aan raba inaan ku noqdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay xaqa uu soo dilo, xaqa waa dilaaciyo baashaan hadduu afakatay, laakiin ilmo badana saas. Ugu dambeyntii bal waxaan isku daynaa bal inaan soo qabanno bal.
Haseexan indhafur daawo runta waa waajibaad inaannu istaagno dadka Soomaaliya Wadani TV maamul wanaagiyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka.